Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kaleeto waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo mas-uuliyiinta kale iyagana ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Ujeedada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u tegaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay tahay sidii markaasi loo dardargelin lahaa in doorashooyin qof iyo cod ah in laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo xilligan diyaargarow xoogan ee markaasi ay ka wadaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaana waxa uu dhameeyey midmadow bilooyinkii ugu dambeeyey ka dhex jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinacyadu waxay si weyn ugu doodayeen arrinta la xiriirta doorashadan. Qoorqoor waxa uu tabasho uu ka qabay guddiga doorashooyinka qaranka oo uu tilmaamay in dhinacyo gaar amaba sidoo kale musharaxiin gaar ah ay la safteen, islamarkaana guddigan uusan dhexdhexaad ahayn oo uusan u kala garnaqi karin nooca doorasho iyo sidoo kaleeta qaabka markaasi loo qabanayo doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Markii hore dowlad goboleedka Galmudug waxay war-saxaafadeed ay ka soo saareen arrinta guddiga oo ay tilmaameen in aysan ahayn kuwa dhexdhexaada islamarkaana doorasho cadaaladda ka qaban karo deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Laakiin midmadowgii iyo khilaafaadkii muddooyinkii ugu dambeeyey jiray ayaana ugu dambeyntii la dhameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaga waxa uu gaarayaa magaalada Dhuusamareeb. Kulamo kala duwan ayuu la qaadan doonaa Qoorqoor, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in doorasho qof iyo cod ah inay ka qabato deegaanada maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana diyaargarowgii ugu dambeeyey ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadaan. Doorashadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kaleeto horey loo soo gabagabeeyey, midda Galmudug ayaana haatan la isku diyaarinayaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay doonaysaa in doorashada ay ka qabato maamulka Galmudug. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.